Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada u caddeeyey in magaaladu nabad tahay. Sidoo kale waxay xildhibaanadu guud ahaan shacabka ugu baaqeen in qof kasta uu garab istaago dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada Ceerigaabo.
In magaaladu ay nabad tahay. Haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, annaguna waxaanu la qaadanay, kalena shaqaynaynay, habeenadana u taagnayn inay Ceergaabo nabad noqoto.
Maantana waxaanu qabnaa inaynu taladeeda iyo talada Ceergaabo iyo nabadda Ceergaabo inagu aynu ku.
Waa dadka reer Ceergaabo, waa dad ehela, waa dad asalkoodu meel ka soo wada jeedo.
Barnaamijkan waa dadkii soo afqabtay baanu ahayn. Haddeerna fayskii koowaad, wejigii koowaad unbaa noo dhammaaday.
In degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba dib loogu soo dabaalo nabaddii iyo xasilloonidii ay ku noolaanaysay, ku naaloonaysay. Waxaynu u mahad celinaynaa waayeelkaas ka qayb galay. Waxaynu u mahad celinaynaa qof kasta oo meel kasta ha jooga ee u istaagay inay Ceergaabo nabadgelyo noqoto, inay Ceergaabo noqoto meel amniya. Waayeelkaas wuxuu qaamay waxay sheegeen in magaaladu ay nabad tahay. Haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, annaguna waxaanu la qaadanay, kalena shaqaynaynay, habeenadana u taagnayn inay Ceergaabo nabad noqoto. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa go'aanka ay soo saareen waayeelku ee labada dhinaca in loo hoggaansamo, la soo dhoweeyo, lagu duceeyo, waayo waxay ka shaqeeyeen arrin suluxa oo dan u ah dhammaan shacabweynaha reer Ceergaabo iyo reer Sanaag iyo reer Somalilandba. Waxaa baaq u diraynaa dhammaan dadyowgii magaalada ka baxay ee ay u sheekeeyeen dadka xumatashiilka ah ee ayaamahanba ka socday inay magaaladoodii iyo guryahoodii iyo goobahoodii ganacsi ay dib ugu soo noqdaan iyadoo nabaday ka baxeen oo aan dhibaata ka taagnayn. Waxaa dib ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan iyadoo nabada oo aan waxba ka taagnayn. Dadka reer Sanaagi, dadka reer Ceergaabo waa qoys aan meel kala tegayn oo dermo ku wada jiifa. Qofkii ka shaqeeya inuu isku diro isagaa inkaari ku dhacaysaa. Waxaynu maanta u iba furaynaa nabaddaa waayeelku ku dhawaaqay. Waxaynu soo dhoweynaynaa nabaddaa waayeelku ku dhawaaqay. Waxaynu ka shaqaynaynaa nabaddaa waayeelku ku dhawaaqay. Waxaynu adkaynaynaa nabaddaa waayeelku ku dhawaaqay. Innagoo reer Sanaag oo reer Ceergaabo ah, magaaladu waxay ku qurux badan tahay, waxay magaalo ku tahay isdhexgalka iyo isku dhex jirka iyo amniga iyo nabadgelyada. Taasay wax ku tahay. Ta dadku ka shaqaynayeen ee waayeelku ka shaqaynayeyna waa taa. Dhammaanteen waxaanu rabnaa wixii naga dhacay inaynaan wax dambe ku darin, wixii naga dhintay inaynaan wax dambe ku darin, wixii talaxumo inagu dhacdayna inaynaan talaxumo raacine aynuga gudubno. Waxa maanta taagan ee odayaashu iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladdu ay isu xilqaameen inaan hore uga sii wadno. Intaasaan ku boorinaynaa. Haddaan xildhibaanadii nahay, ayaamahan kama anaan hadlin. Waxaan uga hadli weyney, waxaanu qayb ka ahayn oo habeenii maalin u soconaynay oo isu jiidaynay guddidaa waayeelka ah ee maanta ku dhawaaqday. Markay maanta ku dhawaaqeen ayay noo muuqatay inaan annaguna qaybtayada ka noqonno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu isugu boorinaynaa Ceergaabo nabada, Ceergaabo barwaaqa ah, Ceergaabo dadku sideedii hore ay u wada degan yihiin.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddidii nabadgelyada ee isu xil saartay arrintaa inay ka shaqayso, ee ku guulaysatay, ee u kala guuraysay labadii beelood, ee u kala socotay, ee dhex martay, ee ka shaqaysay iyo ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Runtii Ceergaabo waxa weeye waa dadka reer Ceergaabo waa dad ehela, waa dad asalkoodu meel ka soo wada jeedo, waa dad gacal iyo walaal iyo xigto iyo xigaalah. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinaynaa nabadgelyo inay kusii nabadgelyo noo sii ahaato oo nabadgelyadaasu noo hirgasho. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyada. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Runtii waxa weeye waa arrin guula, waa arrin guula oo Ilaahayna garansiiyey inay beelihii shaqaaqadu dhex martay, dadkii dhintayna aanu Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan inaga siiyo.
Iyana Jarda Fardows Aclaa uu ku masuumo. Intaasuna waa intaa. Degmada Ceerigaabo waxaan leenahay dadkii ka barakacay ee ka guuray oo ay sababeen geedigooda dad burobaganda fidinaya.
Maxaan ku idhahay, dilalka foosha xuni dhex maray, waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin cawil khayr qaba ha idinku bedelo, laabtana ha idiin qaboojiyo, samir iyo iimaana dhammaanteen haynaga siiyo intii dhimatay. Mahadnaqa kadib, waxaan insha Allah halkan haddana rabaa inaan uga mahad celiyo qolada guddida nabadgelyada iyo cuqaasha, nabadoonnada, culimada, garaadada, salaadiinta, meel kastay joogaan ay ka hadleen baaqna ka sii daayeen nabadgelyo. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa kadib, maanta insha Allah dee hadalkaygana, shir jaraa'idkaygana wuxuu daaran yahay xilligii qalalaasuhu dhacay ee dhowrka cishaan dib uga dhacnay baan ka cudur daaranaynaa. Cudurdaarkayguna wuxuu dabada ku hayaa in aanu gaadhno baaq nabadeed oo dhammaystiran oo beelihii walaalahayo aanu ka helnay inaanu gaadhno maaha. Dee may suurtogelayn in baaq iyo la sii daayo. Maantuunbaa Ilaahay subxaana watacaala noo suurtogeliyey. Dhammaantoodna waan u mahad celinaynaa sidoo dhan wanaagsan ay noogala shaqeeyeen nabadgelyada. Annaga ka xildhibaanna ahaan runtii barnaamijkan waa dadkii soo afqabtay baanu ahayn. Haddeerna fayskii koowaad, wejigii koowaad unbaa noo dhammaaday. Waxaa noo hadhay runtii intii badnayd way hadhay, laakiin waxaan doonaynaa bulshada Ceergaabo ku nool ama gobol Sanaag ama ummadda Soomaaliyeedba inay sida wanaagsan ee xasiloonida iyo deganaanshaha ah iyo wanaagga inta wanaagga jecel ay nagala shaqeeyaan nabadgelyada iyo, maxaan ku idhaha, xasiloonida gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Ceergaabo ma kala lahaa, maxaan ku idhaahay, beelana ma kala ahaa, hebel hebelna ma kala ahay. Waa dad wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii, maxaan ku idhahay, waa dad xigta ah oo ehela. Sidii maalintii dhow jilkii dhacay halka gaadhi uu u wada saameeyey dadka degan gobolka oo dhan waa ku tusaysaa in dadka reer Sanaag ama reer Ceergaabo ay gaadhigaa u wada saaran yihiin. Runtii waxaan haldhig uga dhigayaa kelmadeyda in dalka nabad loo daayo, dadkana nolol loo daayo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyada aanu gaadhnay nagu sii wado. Raxmaddii waa da'day, ummadda inta qaxday ee shakiday ee ka baxday magaaladana waxaan leenahay insha Allah.
Ergooyinkii dhexdhexaadinta ahaa ee ku dhex jiray labada beelood ee walaalaha ay hawshu kale dhex gaadhay, iyagana u mahadnaqina. Mahadnaq kadib, waxaanu baaq dheer u diraynaa dadka reer Ceergaabo. Dadka reer Ceergaabo horena colaado horaa soo dhex maray, dad kala maarmaya oo kala guuraya maaha. Sida aanu beerkeennu u qaybsamayn baanay reer Ceergaabona u qaybsamayn oo beerkaa isku keen yaalla. Colaadna waxay tahayna waynu soo aragnay, waynuna ka heshinay iyadoo aanay cid kale oo dibadda inooga timi aanayna heshiisin. Maantana waxaanu qabnaa inaynu taladeeda iyo talada Ceergaabo iyo nabadda Ceergaabo inagu aynu ku filannahay oo cid kale oo dibadda ah aynaan u daba fadhiisan. Waana ku mahadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii intaa gartay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka reer Ceergaabo magaalada ka guuraya ee dadka qaxinaya ee ama dibadaha ka soo hadlaya ama qaaqlayaasha afkudhiglayaasha iyo dad kaloo aan Ceergaabo u dhalin oo le waxa weeyaan Ceergaabo ka baxa, waa la isku dilaya. Ceergaabo cidina isku dili mayso, nabad bayna ahaanaysaa, nabad baana ilaa qiyaamaha ay ahaanaysaa, nabad bayna ku caalamaanaysaa. Horumarkii ka soconayana wuu ka soconaya. Iyagana waxaanu leenahay guryihiina ku nagaada, nabad baa laydin hayaa, nabad baana laydinkula shaqaynayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyagana kelmad odhanayaa wariyaashiina badan ee halka jooga iyo tigtooradiina dhammaantiin. Dee reer Ceergaabaa tihiin, dadkii magaalada tihiin, indhihii magaalada tihiin. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa qoraaladiina iyo fideoyadiina iyo baaqiinu ha noqdo mid baaq nabadgelyo oo dadka isu soo dhaweynayo aan xumaan kala dhex dhigeen. Waxaanu kale idinka codsanaynaa ka xildhibaano ahaan golaha deegaanka, wixii warara ee aad tabinaysaan inay noqdaan warar hufan oo xaqiiq ku salaysan oo aad hubiseen. Intaana idinkaan idin leeyahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xildhibaanadan aanu halka ku wada fadhino oo intay hawshu taagneed aan ma waaxida ka nasan sidii.
Ka sokow, waxaan mar labaad ammaan iyo mahadba iska leh waayeelkii isu xil saaray shaqaaqadii yarayd ee ka dhex dhacday labada beelood ee walaalaha ah. Mar haddii aanay qolada Warsangeli iyo qolada Habar Jeclo Muuse Abukor ee halka yaalla aanayna kala raacine, ay garteen markii laba qoys isku dhacday dhex gala. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, uguna hambalyeelaynaa qolada Harti guud ahaan, Warsangeli, Gahayle, Jibraahiil iyo qolyo badan, iyo qolada Muuse Abukor ee degmadan Ceerigaabo degta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa. Waxaan kale oo mar labaad iyana aan aad u ammaanayaa qoladii Habar Yoonis ee qaadatay nabadgelyada markii ay ergadaas u tagtay ka aqbishay, iyo qolada Naalaye Axmedna aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa inay qaataan nabadgelyada. Anigoo annagu dee xildhibaanaanu nahay oo waana wada aragtaan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Mar kasta iyo xilli kasta waxaanu wada jecel lahay Ceerigaabo wada jirta, Ceergaabo wada nool. Dadkeennu waa reer Ceergaabo, war abtirsiinyo ma kala lihiin. Innaga cid isu keen dhaantaa ma jirto. Nabadgelyadii aynu ku qurux badannahay, wadajirkaynu ku qurux badannahay. Dadku ubadka saaxiibka ah inay kala guuraan ma fiicna, dadkii wada ganacsanaya inay kala tagaan ma fiicna. Dhib kasta oo dhacday in laysu dulqaato ayaa muhiima. Markaa aad iyo aad mar kasta waxaan leeyahay nabadgelyadii Ceergaabo waa jirtaa, waana taam. Yaan dadka khalkhal iyo been loogu sheekayn. Dadka la qaxilayo wax ka fool xun oo caawadaa jirtaa ma jirto, waayo dadkaa dhibaataa gaadhaysa, burbur baa gaadhaya, itixaan fara badan baa ka dhacaya. Nin kasta oo gaadhi wato oo isla sarif yar ka qaado oo aad dadka ku qaxisid, iyo dhallinyarada social mediaha joogta ee haddii Alla yidhaahdo ay dadka doonaysa inay dhibaato dhex dhigto, Ilaahay ha kaga cabsadeen, ha ka daayeen dadka dhibaatada. Xukuumaddana waxaanu leenahay in aanay ogolaanin in magaaladan Ceerigaabo lagu kala qaxo, oo ay iyaduna waajibka ka saareen waxa weeyaan shacabka iyo bulshada reer Ceergaabo inay isku hayso. Inkasta oo tuhun yar iyo xano yaryari jiraanoo ay had iyo jeer aan ay dhibahan dadka shicibkaa ka dhex oogmaa askari unbaa geystay. War askarta laftigooda waxaan leenahay, askarigu ha u miidaan dayo dadka shicibka. Waa dadkii ay ilaalinayeen ee ay ka damaanad qaadeen inay nabadgelyadooda ilaaliyaan ee ku mushaar qaadanayeen. Askartuna sidaa waxa u dhowrto, saraakiishu ha u hubsato baan leenahay. Waxaan leenahay Ceergaabo lagu kala tegi maayo, lagu kala guuri maayo. Dadka reer Ceergaabo waa ehel, waa ilmaabti, waa isu awow, waa isu ayeeyo, waa isu abti, waa isku xidid, waa deris. Xitaa aakhiray dadka reer Ceergaabo ku deris yihiin, waayo xabaalahaasaa wax lagu wada aastaa. Laba kale leh xabaalihii Harti iyo xabaalihii Isaaq iyo meel midna laba kala leh. War marnaba ma kala maarano. Nabadgelyada waynu ka shaqaynaynaa annaga haddaanu nahay xildhibaanada. Intaa dee waanu ka dhinac shaqaynaynay waayeelka iyo guurtidan isu xilqaantay oo aanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo oo aanu ku ammaanayno. Annaguna dee kaba ammaanu bixin. Waxaa lexejeclo fara badan baa dadka naga haysa, cid kasta oo uu yahay degmada.
Dadka degmada Ceerigaabo, cid kastoo ay yihiin, meel kastoy ku abtirsadaan. Marka waxaan leenahay Ceergaabo waa nabad, Ceergaabo waa nabad. Aadna waxaan ula dardaarmayaa inamada gawaadhida wata ee colaadda ugu badan huriyey. Waxaana aaminsanahay colaadda ugu badan iyagaa huriyey. Waxayna u huriyeen hooyo miskiinada oo fadhida gurigeedii oo colaad loo sheegay oo been loo sheegay. Waxaana ku hambalyaynayaa maamulka qaybta gobolka Sanaag tallaabadii ay ka qaadeen gaadiidka. Waxaan leeyahay ha laga qaado taa iyo mid ka badan iyo ganaaxba, waayo dad badan oo masaakiina oo aan kira awoodin oo waxba awoodin bay halligeen. Halligaadda waxaa laga yaabaa meel cidla intay geeyeen inay kaga yimaadeen oo roob ku helay oo dhaxani ku heshay. Taasuna waa taas. Waxaan leeyahay qolada gaadiidkow iyo qolada kaariyiintow, wixii Alla idinka calfay ka calfatee, inkastoo ku cadaab tegaysaanoo, waayo dad masaakiina barakiciseen. Taa waxaan leeyahay ha ka digtoonaada oo dib yaanay u dhicin. Ta labaad, nabaddii labada beelood ee walaalaha ah, dee shaqaaqo weligeed waa dhacdaayoo waa wax qoran, ha qornaatee waxa fiican xalkeeda sidee loo gaadhay. Labadaa beelood aad iyo aad iyo aad baan beesha Naalaye Axmed iyo beesha Habar Yunis waxaan leeyahay hambalyo.
Hambalyo, aad baan idinku hambalyaynaynaa hawsha aa qabateen, wixii aanu idiin keennay oo nabadda ahayd oo talada baddalaynu ka galnay ee aad nala qaadateen ee aad noo dhiibteen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ajar haidinka siiyo. Waayeelka labada reerna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Tan kale, ilaa iddii Hargeysa ka hadashay, Burco ka hadashay, Garoowe ka hadashay, Boosaaso ka hadashay, Badhan ka hadashay, waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxa aad u tudhayseen waxay ahayd dadweynaha Ceergaabo, waxaad la talinayseen waxay ahayd dadweynaha Ceergaabo, waxaa khayr iyo wanaag la doonayseen waxay ahayd dadweynaha Ceergaabood. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tan kalena waxaan leeyahay xildhibaanadayada sidii kabaha u sidatee.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceerigaabo.